Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii iyo daawashadaadii waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siiso. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, aan ku xusuusiyo subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo dhigno. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrin, maahan hal, maahan labo, waa saddex. Saddexda arrin waxay kala tahay, anigu dhowr jeer oo hore ayaan idiin sheegay in ay fanaaniinta jacaylkooda uusan jacayl ahayn ay sameeyaan matalaad. Haddaba dad badan ayaa igaga hor yimid oo igu diiday. Waxaan idin tusi doonaa tusaale yar ayaan idin siinayaa, bal idinkana si fiican ula socda. Sidaad ka warhaysaan, labada fanaan ma aha qof iyo qof kale ah, waa labada fanaan. Waxaa ka hadlaya laba fanaan. Haddii ay isqabto, maalmaha ugu horeeya ee baraha bulshada ay qabsadaan waxay u dhaqmaan si cajiib ah oo waxaad aaminaysaaba in jacaylka iyaga mooyaane meel kale uusan jirinba. Laakiin markay taasi dhacda kadib, kala tagoodii ama isqabashadoodii, haddii ay isqabtaan oo ay kala tagaan, waxaad arkaysaa oo in badan aad arkaysaa qofkii oo aanan 3 maalmood amaba 2 maalin ama maalin ah kasoo wareegin oo kusoo qorayo jacaylkayga cusub. Jacaylka makii lagu ciyaarayabaa mise waa mid dhabta ahaa? Kala garan weyne. Haddaba aan dib ugu soo noqdo mowduuca aan jeclahay inaan maanta idinla wadaago. Marka koowaad, maanta baraha bulshada waxaa si xoogan u haystay in Farxaan Yare uu soo bandhigay jacaylkiisa cusub oo ay muddona sugayeen dadweynaha in ay arkaan. Haddaba Farxaan waxaa lasoo qaaday sawir oo lasoo bandhigay oo la yiri waa Farxaan jacaylkiisa cusub, haddii laysku keenay iyo haddii kaleba wuxuu soo dhigaya lahay baraha bulshada uu ka isticmaalo Instagramkiisa. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, kala tagga wuxuu ahaa isbuuc ama 2 isbuuc. Siday u dhici kartaa in uu meel ugu diyaarsanaato qof dhan? Markii waa naqaanaa sida aan ka warhayno dhammaanteenba, markii oo nolosha ay kaa burburto way adag tahay inaad markiiba kasoo kabsatid, oo waxay u baahan tahay raadin. Raadinta ka hor waxaa jirto in qofka qalbigiisa uu soo gaarayo dhaawac, maadaama uu waayey qof lamaan kula ahaa nolosha. Sidaa darteedna waxay u baahanaysaa in uu waqti badan qaato si uu markiisa hore qalbigiisa u dhayo oo caafimaad iyo bogsiimo markuu dareemo kadib ayuu wuxuu isku qaadi karaa in uu samaysto nolol kale. Laakiin fanaaniinta jacaylkoodii sidaas wuu ka duwan yahay sida ay maantaba baraha bulshada lagu yacni hadal hayo Farxaan Yare. Tan labaad aan jeclaa waxay tahay fanaanadii weyneed ee Idil Barqad ee lagu eedeynayay in ay mid ka tahay amaba ay ka tahay in ay iyada wadato barnaamijkii ay ku kala tageen Rasmi Rays ay kaalin weyn ka ciyaartay, ayaa gebi ahaanba waxa ay beenisay in arrinkaasi ay wax ka jiraan, iyada oo sheegtay in aysan jaanisba u haynin ay noloshaasi iyo waxyaabahaasi kaga fikirto. Waxay soo bandhigtay qoraal ay soo dhigtay Snapchatkeedii ayaa sida tan u dhacay sidaad arkaysaan. Waxa ayna ku cudur daaratay in ay ciyaalka ay leedahay ay ka badan yihiin, aysan jaanisba u haynin waxyaabahan laga sheegayo iyo inay guriga walaasheed baabi'iso. Midda saddexaad ee aan jeclahay oo aan idinla wadaagi doonana waxay tahay suldaanka geyiga Suldaan Seeraar ayaa hees ku taageeray fanaanada Rasmi Rays maadaama nolosheedii ay burburtay. Waxaana suurtagal ah, sometimes waxaa dhacda wax adiga aa shar u malaynaysid in ay khayr kuu noqdaan, wax adiga aa khayr u malaynaysidna in ay shar kuu noqdaan. Rasmi Rays maanta waxay kala tageen xaajigeedii, kumay qurux badnayn kolley in ay kala tagaan, annagana maanan jeclayn inay kala tagaan, oo waxay ku qurux badan tahay nolosha lamaano kasta aad ku bilaabatid inaad ku dhammaysan kartid haddii aysan jirin wax dhib ah oo idinkala eryayo. Bal horta intaan idiin gelin ka hor falanqayntan dheer, waxaad ila soo yar daawataan hees yar oo cod ahaan oo ugu ammaanaya ama niyadda ugu dejinaya suldaanka geyiga Suldaan Seeraar fanaanada weyn ee Rasmi Rays. Ila soo yar daawada.
Xariirta la daawadiyo iftiinka Nairobi bilahay, xulkii quruxdaa tahee, miyay Rasmiyey cid kale walaalku xaqiri kartaa, walaalku xaqiri kartaa?
Sidaad soo aragteen, fanaanada Rasmi Rays ayuu aad u ammaanay fanaanka. Waxaana dhacday intaasi kadib, Rasmi Rays hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi oo ay waqti ku qaadanaysaa. Waxaana leenahay Rasmi Rays, adduunyada waa iska Xaalkeedii mar adigoo faraxsan ayay haddana waxay ku badaysaa murugo, marna adigoo murugaysan ayay hortaada waxay keenaysaa farxad aadan marnaba filaynin. Marka iyada ayaa noocaas u abuuran, weji Allah iyo wejiga kugu soo qaabishana waxaa qurux badan in lagu qaabilo. Waxaana mar walba iyo mar walba iyo muuqaal walba oo aan kaaga hadlaya kaaga codsadaa in aadan soo hadlin oo aadan hadal kaga soo sheegin. Wixii aad ballan qaadaysana aad dib ula laabatid. Waxaad heli doontaa insha Allah bedel khayr qabo oo kaaga wanaagsan. Isagana waxaan leenahay, haddii uu gafay xataa waa walaalkeen, ma caayano, ma eryeno, waxbana ma oranayno. Waxaan leenahay, walaal, adigana waxaan kuu rajaynaynaa mid wanaagsan. Haddii aad nolosha isku fahmi weyseen, waxaa qurux badan si sharaf leh iyo karaamo leh iyo xushmad leh in ay dadka ku kala tagaan, waayo dad wada nool ayaad aheedeen. Shalan waxaa noo muujin jirteen jacayl, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa in uu intaa iska soo dhammaatay. Sida ay doontaba ha kusoo dhammaato, annaga muhiim inooma ahan in aan ka war helnaa ama in aan ogaanaa sida ay hawsha ku dhammaatay, laakiin waxaa muhiim inoo ah wadajirka amaba in ay faamilada wada noolaadaan ayaa anaga aad u jecelnahay. Waayo haddii aad wada nooshihiin, waxaad matali karaysaan ama waxaa soo saari karaysaan dad aad u qurux badan, ciyaal aad u qurux badan oo dadka iyo dalkaba wax anfici kara. Laakiin markii ay dadka kala tagaan, in yar ayaa dareemi karta xanuunka ay leeyihiin. Markii ay hooyo iyo aabbo kala maqan yihiin, ciyaalka meesha kusoo korayaan, dad yar ayaa dareemi kara xanuunka ay leeyihiin oo dadkao dhan ma wada fahmi karaan. Mar walba waxaa qurux badan familada Soomaaliyeed in ay guryahooda ilaashtaan, si qurux badanna ay ula dhaqmaan, si ay mar walba u noqdaan dad qurux badan ama bulsho bulshada kaleete ka qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inta xumaan hadda amaba ay wax dhex yaalaan inuu Ilaahay uu islaaxiyo. Inta guur rabtana waxaan idin leeyahay, mar walbaba ka fiirsada noloshiinana ha u soo bandhigina. Waa dardaaran, noloshiina ha usoo bandhigina social media, ha soo bandhigina, waayo social media meel akhasa weeyaan oo haddii la arka dad isjecel, waxaa la raadinayaa sida lagu kala geyn lahaa, noloshiinana way burburaysaa. Ee ha soo bandhigina noloshiina iyo jaceylkiina iyo waxaad isku qabtiin, wax walba ay yihiinba. Waxaan rajaynayaa in aad hoos ku haysataan. Wax walbana waxay ku qurux badan yihiin markay idinka kale idin yihiin, laakiin mar haddii aad baraha bulshada soo bandhigtaan ama aad soo dhex dhigtaan, waxaad ogaataan in ayna nabadgelaynin jacaylkiina iyo noloshiina quruxda badan ee aad ku faraxsan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sirya Caad. Waxaan rajaynayaa intiina guurka u diyaarka ah inuu siiyo kuwa ay ku qancaan amaba kuwa ay ku farxaan oo noloshooda aad ula qaybsada. Inta ku jirtana waxaan idin leeyahay, habi ku ahaada noloshiina, sida ay tahayna u quruxsada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.